Saaka isugu soo baxay tukashada salaada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidul Fitri. Dadweynahani ayaa tukashada salaadaasi ku oogay islamarkaasina ku tukaday garoonka Timacadda Stadion ee magaalada Gabiley, waxaana kala soo qaybgalay bulshada reer Gabiley munaasabadda Ciidul Fitri wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Habane, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Salaada kadib waxaa bulshada halkaasi kala hadlay islamarkaasina khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda munaasabadda Ciidulfitri ka akhriyay halkaasi imaamka guud ee magaalada Gabiley, Sheekh Xasan Jaamac Diiriye.
Yahuuda daqow wabaqow wafasaduu fi lard. Qolaa kibirtay, yuhuud baa kibirtay. 48-kii bay muslimiinta qasadhu ka saareen dhulka, bannaankay dhigeen. Haddana 67-kii bay soo dagaal kale lagu qaaday. Khariidadii meeshoo dhanba way bedeleen. Masar bay qabsadeen, Suuriyay qabsadeen, Qudus iyo waxay qabsadeen Difal Qarbiyay qabsadeen, Urdun bay qabsadeen, Golan Heights bay qabsadeen. Dhulkii oo dhan khariidadiiba way bedeleenba.
Intaasi kadib mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland ee uu horkacayay wasiirka beeruhu iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley oo bulshada halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Guriga gudihiisa nabadgelyaad ku joogtaa. Haddaad guriga nabadgelyo ku weydo, u malayn maayo dibadda inaad ku helayso. Markaa nabadgelyada in la ilaaliyo, cadow badan baynu leenahay, waa laynagu soo maqan yahay. Waxa weeye askartu ma ilaalin karto, ciidanka amnigu ma ilaalin karo keligood nabadgelyada. Nin kastaba waxaa looga baahan yahay inuu lahaado afar indhood iyo shan indhood iyo lix indhood oo nabadgelyada la ilaaliyo, yar iyo weyn.
Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan mar labaad hambalyo iyo dhambaal u dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta ay kala joogaan, dhammaan iyo gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Marka waxay noo soo kordhaanba waa kaa ka xumaanaya. Markaynu cadowgeena meel uga soo wada jeedsano, Ilaahay khayrka inagu sugo, dowladnimadeenna aan ilaashano. Waxa adduunka laysku haystaa waa dowladnimo weeye. Dowladnimo laysku haystaa, dowladnimada aynu haysanaa laynagu haystaa oo aan laynoo ogolayn. Waa inaynu taa ogaanaa, cadowgeena waa inaynu fahamnaa.
Dhammaan shacbiga Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha kala duwan ee qaranka iyo dhammaan shacbiga reer Gabiiley ee culimo iyo shacabba leh, waxaan leenahay acmaashii aynu soo shaqaysanay 30-ka Ramadaan Ilaahay haynaga aqbalo.
Amnigu waa ka aynu ku nool nahay, waa ka aynu horumarka ku gaadhayno, waa ka ay carruurteennu wax inoogu baranayaan, waa ka aynu ku shaqo tegayno. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama reer Gabiley ah waxaa ku waajib ah inuu qayb lixaadla ka qaato siduu waddankiisa iyo ummaddiisa iyo dalkiisaba uu horumarin lahaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, in laysku calool xaadhnaado, in walaaltinimada laga shaqeeyo, in laysku tanaasulo, in dhammaan wax kasta oo xurgufo oo dhexdeenna ka jirta lagaga baxo walaaltinimada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.